Yaa.
Anaa rababa walaalka. Maxaad qarinaysaa, habar yar? Waxba ha qarinina, igu yar ninkan. Waxba ha meeraysan, waxbana ha qarin.
Ma jooga hadda.
Anu maanta dagaal baa u socda, ama waa nixidh ama waxay igu badisiinaysa.
War hooyo, dhibaatadaa dhegeysa bal.
Maxaa jira?
Maxaa jira? Maxay tahay, walaalay? Dukaan baa iyay ku xirnaayeen. Gabadha dukaanka laanahay, wiilkaaga iyo walaalkaaba dhibaata igu hayaan aniga. Bil maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, waa tii shanaad. Lacagteed waxaan ilmahan u shaqaysanaya, awlaad baan waxay usii qabsanaya. 5 bilood qof lagala maqan yahay oo haddana looba aamusay, ka waran?
Maxay qaadanayeen? Maxaa waxay
Dee alaabta, raashinka iyo biilkoo dhan bay gurigay qaadanayeen. Biilkoo dhan iyo gurigoo dhan raashinkeeda qaadan. Waa 5 bilood lacagteedi, walaalay.
War hooyo, dhibaataa dhacday.
Maxay tahay Waxay sheegaysaa?
Dhibaataa dhacday.
Haye.
Waxa weeyaan lacag aysan ii dhiibin oo adeer ii abti ii dhiibin. Wixii anaa dhan baa wareeray wallahi, inaan waashaa u dhowaa. Waxaysan ii dhiibin yuu yiri maamada cadkaafa usoo dhiibi jirayoo wuxuu geen jiray dukaanka. Waxaan islahaa lacagta dukaanka waa bixin jiray. Shalayna kiradii baa la raadinayay. Maanta waa kan waxa weeyaan waxay raadinaysaa dukaankay raadinaysaa.
Baanu dhiibay, Maalinta hore.
Aniguna shilin iima dhiibin. Abtina 3 beri ilma saaran.
Anigaas dib ugu noqonaya buu igu dhahay. Ani maalinta ugu dambeysaan imid, anaa wiilkan abtigoo dib ugu noqonaya la hadlaya buu igu 4 beri buu ii qabtay. 4 beri iska day, 20 beri xataa kasoo dambeysay.
Sug marka.
5 bil lacagteeda haddaa cun lahaa, maa hooy saa u ekaan lahaaba, waa banaaxi lahay.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah.
Maxaa kugu dhac? Waa soo dahdee.
Waa soo dahay.
Xataa soo dhawaa kuu dalbee.
Wallahi boodhaan soo qaatay, waxaan ka imid meel kore, waayo dad baan hawlaan kala dabarayay, ma garatay?
Haye.
Dad badan oo arrimo yani iska kaya xikaayada deg dega baan ka gaarsiinayay.
Haye.
Marka iyagii baan hadda hawli noo socday.
Dhowr maalina horta aa kusoo wacay, taleefonka ii qaban weyse.
Waa gartay.
Arrina kuu hayaa.
Haye.
Arrinta kuu haya waxay tahay aabe wuxuu dhahay Yurubna ma aadaysid, Maraykanna ma aadaysid, business aa inta ka samaysanaysaa.
Haye.
Ninna waa liigu daray.
Ya, ma aabbaha?
Haa.
Waa koo war baad ii haysaabe.
Nin oo asaga wiil ninay ilma adeera yihiin uu dhale oo Yurubta joogo aa lagu daray.
Aa lagu daray.
Aa liigu daray.
Haye.
Hadalkii garan lahaa, maxaa sameeya?
Waa ujeedaa inaad shishigaysa.
Waa shishigoya, aa liigu daray. Waxaa sameeya ma aqaan.
Haye.
Soo aabbo wuxuu yidhi isdiyaari, xataa xooga liigu wada cilaan liigu soo mariyey.
Waa gartay, waa ujeedaa.
Anigu waan baxay, haye waayo aabbaan dhahay. Aabba hadalkiisii taladiisi haye waayaan dhahay, kuma hadal celinin.
Haye.
Ma fahante?
Waa gartay.
Bangigaa tagay, lacagtaa kasoo bixiyey, ma fahante? Anigu maxaa la dhahaa, lacagna anaa haaf haye, haafna aabbaa haye. Wixii aan ahayey waatan intaa kusoo shubay, ma garate? Waxaa rabaa marka inta maalmoodoo lagu baxaayo, inta waqtiyo ay qaadanayso, ma fahante? Deg dega ku rabaa wax walbo, ma fahante? Lacagtiina waatanaa, 10-kii waa soo qaaday.
Maya, maya, lacagta hadday adkeentay, lacagtii baa adkeentayba.
Fiiri, meesha maqaayad waayo, ha furfurine. Maxaa la dhahaa, garabka gasho.
May, waan arkaa kow.
Goormee marka ani adi isku imaanaynaa?
Fiiri, 3 beri gudahood, 3 beri gudahood dadku hadda anigu soo kuwalahay meeshaad kusoo dahay. Dad kaloo baxayaan kugu daraya, iyagaad raacaysaa. Dad hadda baxayaan kugu daraya.
Haye.
Ma fahamta? 3 beri gudahood baa lagu baxayaa.
Sax.
Hadda meesha aan ka imid dad badan baad iska raacaysaa, wehel baad u baahan tahay.
Sax.
Shantii aan kaa ballan qaaday kunna waa ku daraya, 10-kii waa dhantahay, soo maaha? Igu hallee aniga.
Adiga ordinaysa, juuska cabhe.
Maya, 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 bes weeye, anigu waa deg deg. Soo adigu anigu wax waa deg deg.
Haa.
Caawa furkiga igu dhac horaan u qaadanaya kowdhi. Ballantu waxay inoo tahay 3 maalmood gudahood anaana kusoo wacay, iga weyso.
3 maalin kabacdi. Bas, haye waay, haye waay, anna waa iska baxaa.
Isqabad waxaaga cun, tartiib isdejiyaa.
Aabiina arkaa ka cabsanaa, haye waaye.
Saasaan isku ogna.
Haye.
Waa qof aad u wanaagsan baa tahay. Inteeda kale waan is ilaalinaya, sharaftaadana waa ilaalinaya, teenana waa ilaalinaya.
Haye waaye, khayr badan, haye.
Maanta dagaal mooyaane wax kalaba haddaan nagu tagaa saa waba ka sii daray.
Waayo ruwaaxay, waxaan sida waalida u garaacaya.
Haye.
Ah, habboon yur.
Waa fiican.
Soo dhawo walaal.
War ma waxaan soo dhawaanaya malaya, aawa abtigaa?
Walaal, maxay tahay maanta? Maxaa dhacay?
War wixii dhacay dhulka ka qaadaan kuuri. Sidaan intan ka badan maga xamili karo walaal. Intan in ka badan dulqaad, intan ka badan ma karayo.
Hor soo fariiso walaal.
Dulqaadkii baa iga dhamaaday. Fadhan waxaan ku fadhiista ma hayo. Dulqaadkii baa iga dhamaaday wiilow. Sax garatay ma? Habeen iyo maalinba saan inigu samreeyay, inii sugay, inii sugay, ood kasii darteen.
Maxay tahay walaal samirkaa sheegay?
Maxay tahay? Maxay tahay? Lacagtii aaway? Bishii shanaad baa haddana sii dhammaanayse. Madwaalantiin mise waxbaa idiin dhiman? Ma idinkaa samaystay aniga? Adiga odayga yare abtigaa ma idinkaa samaystay?
Walaal, maxay tahay bishanaad aa sheegaysid dee?
Bishanaad sheegsid maxay tahay? Midda labaad, lacagta adiga laguu dhiibo si toos maxaad ugu keenin? Inan yar baa tahay, dhalin yar baa tahay, maxaa iimaan kaa qadan guriga kaa qaaday? Madii keenta lacagta kuu dhiibay odayga weyn ood u khayaanta adigu mar kaste?
Maxay tahay lacagta ay dhiiba sheegaysid?
De waa lacagta dukaanka aad ka qaadanayseen ood meel kasta ka qaadanayseen ood wax walba ka qaadanayseen. Sababta aad u keeni weyday maxay tahay? Odayga sababta aad u dhibaatayso ood u khayaanta maxay tahay mar walba? Waxayga maad ii keenti?
War yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan, war waxaan dhibaateeye malan. Odaga asagaa lacagta haya, asagaana loo soo diraa, asagaana qaada.
Isagaana qaadaa, adiguna kuu soo dhiibina ugo ku odhan dukaanka gabadhi lacagta lahayd dukaankeeda u geey. Adigoo awal waa taqaanay ileena, mauna ku dhihin maxaad Waar uu ku dhahay odayga maxaad nabi orod igu yeer isaga.
Weligay ima dhihin.
Horta maanta lama kala baxayaan kuli, ama boolis baa la isku dhiibaya ama la isku dulbaabaya. Adoo haddaad been sheegaysid iyo abtiga hadduu been sheegay way caddaanaysaa.
Walaal walaal shaydaanka iska
Waar shaydaan idinkayna hayn bay ma hayaba. Ma xishoonaysiin, dad walaalaa ma tiidin, dad daris ma tiidin, dad islaami ma tiidin, dad wax lagu aamini kara ma tiidin.
Walaal, waxaas
Waryaa, anu ciyaal baan u shaqaystaa. Waxaan kuu sheegaa, ciyaal baan u shaqaystaa. Daynta haddaan ku siiyey si sharaf laan kuu siiyey, qof 5 bilood oo dayna kaa sugayna ma jirto. Adiga Odayga waa tashatay maqal.
5 bil?
Bishii shanaad baa haddana imika dhammaanaysa. Bishan bishii ka horreysaan imid ku waar bishii afraad baa dhamaatay, tan shanaad imika bilaamasiina igu dhammaan.
Yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa.
Orod sii socay weli 4 beri baa ku War waxaan fadhiisanaya male, waa Nigu gubtay fadhiba maba yaalabe.
Horta soo fariisato walaal, shaydaanka Horta fariiso horta. Dee walaal, horta halaan kuu sheego.
Waxba walaalahay.
Waxa uu ii dhiiba male. Anigu intaasaan sanaa dari waxa weye daris aan ahayn, macaamiishaadaan ahayn, ma fahanti? Weligeyna lacag lasoo diray anoo dhalinyara intii la ii dhiiba lama dhihin dukaankii.
Dhibaan adiga ahayn oo qof wada oo kale ma jirto. Odaygu wuxuu sheegay habeenii maalin lacagta inuu kuu dhiibo, ninka dhexda ka saaray ee cuna gurigiina la garaacaya. Yaa nii maqlaa? Waa isagii baan umalaynaya, uu dhuumanaya hadda, waan ogahay.
Asaga mama arage, 3 beri ma arag.
Ilahda i qabo, iigu yeer, wuu dhuumanaya, waan ogaye.
Yaa waay?
Adoon ka war haynin ku dhe.
Oo alla, hooya imaat, hooyahay. See tahay?
Maasha Allah.
Xilli fiican ay imaat.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, walaalkay waa wixiise walaalkay ah.
Soo fariis, soo fariis hooy.
Walaalka anaaba u baahan oo rabo u joogaba walaalay. Anaa raba.
Yaa?
Anaa rababa walaalka. Maxaad qarinaysaa habar yar? Waxba ha qarinina, igu yar ninkan.
Ma jooga hadda.
Waxba ha meeraysan, waxbana ha qarin. Anu maanta dagaal baa u socda, ama waa nixidh ama waxay igu badisiinaysa.
War hooyo, dhibaatadan dhegeyso bal.
Maxaa jira?
Maxaa jira maxay tahay walaalay? Dukaan baa iyay ku xirnaayeen. Gabadha dukaanka laanahay. Wiilkaaga iyo walaalkaaba dhibaata igu hayaan aniga. Bil maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, waa tii shanaad. Lacagteed waxaan ilmaan u shaqaysanaya, awlaad baan waxay usii qabsanaya. 5 bilood qof lagala maqan yahay oo haddana looba aamusay, ka waran.
Maxay qaadanayeen? Maxaa wixii
Dee alaabta raashinka iyo biilkoo dhan bay gurigay qaadanayeen. Biilkoo dhan iyo gurigoo dhan raashinkeeda qaadan waa 5 bilood lacagteedii walaalay.
War hooyo, dhibaata dhacday.
Maxay tahay waxay sheegaysaa?
Dhibaata dhacday.
Haye.
Waxa weeyaan lacag aysan ii dhiibin oo adeer ii abti ii dhiibin wixii anaa dhan baa wareeray. Wallahi inaan waashaa u dhowaa. Waxaysan ii dhiibin yuu yiri maamada cadkaafa usoo dhiibi jirayoo wuxuu geen jiray dukaanka. Waxaan islahaa lacagta dukaanka waa bixin jiray. Shalayna kiradii baa la raadinayay. Maanta waa kan waxa weeyaan waxay raadinaysaa dukaankay raadinaysaa.
Baanu dhiibay, Maalinta hore.
Aniguna shilin iima dhiibin. Abtina 3 beri ilma saaran.
Anigaas dib ugu noqonaya buu igu dhahay. Ani maalinta ugu dambeysaan imid, anaa wiilkan abtigoo dib ugu noqonaya la hadlaya buu 4 beri buu ii qabtay. 4 beri iska day, 20 beri xataa kasoo dambeysay.
Sug marka.
5 bil lacagteeda haddaa cuni lahaa maa hooy saa u ekaan lahaaba, waa banaaxi lahay.
Okay walaal macaan, magacaa horta?
Aniga Habboon baa la idhaa.
War yaa Ilaahay.
Habboonay, barasho wanaagsan walaal macaan.
Wanaagsan oo adna.
Anigana Xafsaa la yidhaha.
Hay.
Wiilkan hooyadiisana.
Sax.
Wiilkaa sheegi sidoo kale oo lacagta aad ku leedahana waa walaalkay.
Hay.
Ma garat?
Hay.
Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa barasho horteed hay nacin.
Sax.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta haddii aan saakay iyadoo buuq taagaya ama adiga wiilkayga is haysta aan idii imaaday, anigu xalaan soo hiday, maantana saasaa guriga ku imaaday.
Hay.
Walaal macaanay, horta raalli aho marka koowaad. Dhib kastoo dhacay iyo wax kastoo halkaan ku keeno buuq iyo qallaasa saa ka dhigay waa wiilkayga iyo walaalkay waxa sameeyey. Eedana looma sina.
Sax.
Dembiguna dadka iyo khaladku kama wada dhexeeyo. Wixii dembiya iyo wixii khalada iyo wixii gardara ah wade way caddahay, walaalka iyo wiilkaygaana qaba. Walaal macaan, anigu intaan kuu joogaa, waana joogayaa inta wiilgaana adigu wiil kadib baan laabanaya haddii idanka Rabbi ka dhigo. Walaalka iyo aniguna weli ismaan arag. Walaalka iyo anigu aan is aragno, wixii waroo dhaca iyo wixii inuu arrintaa wax ka jiraan aan soo xaqiiqsado.
Dhegeyso walaal.
Wax kastoo aad tiraahdidna waa kugu qanacsana, xataa haddaad tiraahda xaqiiqsanin, adiga laftigaaga afkaaga xaqiiqaya, ma garat? Wuxuu sheegay kolley dukaanka oo dukaanka waa ku xirantay sooma?
Dukaanka ahaa 5 bil lama bixin bay leedahay.
Dukaanka marba hadday ay ku xirnaayeen oo wax xaqiiqa tahay, inaad ere macaani raali noqo. Dee khaladka lagaa galana waan ujeedaa, wax kastana anaa diyaar kuulaa, anaana kuugu imaanaya dukaankaaga oo wixii qarasha aad leedahay ku siinaya.
Horta walaale ma xuma kowdhi, alxamdulilah ba weeyaanba maanta qofna kala furtay oo maanta uga taagan haddaaban helayba. Walal waan ku daalay oo waan ku caajisay oo reerka nacam 20 hours dukaankayga iyaga dartood buu u kacaya. Odaygiiyo bilaabiilo waxba lana looma soo dirin, qaaq baan taagana. Marka arko waxaan isleeyahay daris baa tiina xishooyo, bal maanta berri buu dhaamiya, maanta sii 5 bilood baa la maraya. Dib iskugu noqdo oo odaygu hadda iska kiqinaya, kolle gurigunbuu ku jiraa, meel kale kuma maqnee. Dib iskugu noqdo oo walaale macaani dukaanka u yaqaanaaye isku kaaya keen.
Waa mahadsanta walaala.
Haye walaadaa mudan.
Ma joogo 3 beri ma ibaanba.
Yaa?
3 beri ma arag. Dhimala hadda maamadaa joogtee, dhimalaha waxbaa ka baqina ord insha Allah. Ani maamadaa wada hadlayne.
Insha Allah, Allah khayr ka dhiga. Haye walaal.
Hooyo, ma aragtaa waxaan shalay kuu sheegaya markaan ku imaado? Ma aragtaa hooyo inaan waasho? Waxaa ii dhiman bas inaan dharkaan tuurto, laamiga cararo. 5 bilood lacagteeda haddaan cuni lahaana baabuur cad baan wadan lahaa. Taydii iyo lacagtii kirada, lacagtii xaafadda, wixii dhan buu cunaa. Abti meel uu wax geeyo oo fahmi lahaa anigu.
War i dhegeyso.
Boqoluu biilaa.
War dad waaweyn baa tihiin, anigu ma stress iyo qaylaa idiin soo raadsaday mise inaan waqti idinla qaado, idinla faraxsanaado, waqti idinla qaato baan u imaada anigu meesha?
Hooyo, farxaddaa sheegaysa maxay?
War Maxay tahay waxaa idinka qaldan? Ta kaloo soo hartay, abtigaabaad adna ku dhegsatay, nayntiga afka ku haysaa, caayaysaa. War goormaad hagaagaysaa? War inay dulli tahay oo aad halaabaysidoo aad weji xun kaa soo baxaya dad abtiga afka la gashid, soo ma ogid? Ta kaloo soo hartay, maba ku waraysanaye anigu waa kuu jeeda meel baa aa walaalkay.
Hooy, waxay gabadhu Waxay gabadhu sheegaysa ma aragtaa?
Walaalkay aa, wax
3 beri ilma saarin, 3 beri ilma saarin.
Sabab 3 beri?
Meeluu aaday ma aqaanba, 3 beri ilma saarin.
Taa ii sheeg, xagee aada, xageese ku maqanya?
De meel uu ku maqanya maan aqaanaa.
Waryaa.
Meel uu ku maqanya maan aqaanaa. Habeen habeen baa laga yaaba inuu soo dhex waa imaan jiray hadda, laakiin 3 beri uu maraya.
Timaha saa ula baxday, qaab jirnimo iyo dhalinyarinimo baa u dhaqmaysaa. Waxa wax qasay, wax waxalaynayo dhan waa adig.
De hooy, maxaa
Waxaan aaminsanahana adayga xataa iyo raashinka guriga dukaanka lagu leeyahay lacagtiisa inuu maalin kasta adiga kuu dhiibo oo kuu diro oo or soo bixi ku dhaho fidna cindi gelina adigu khaldaysid baa.
De hooy.
Walaalkay waa qof wanaagsan, weligayna xumaan kuma arag, weligayna dhib kuma arag.
War hooyo, xashiish iyo balaayo iyo bakti iyo sigaar iyo jaad iyo Wax walbuu cunaa.
War walaalkay baa xashiish bartay? War ma walaalkay baa xashiish bartay?
Allah Allah.
Waryaa.
Allah Allah.
War erayadaa Baa tahay.
Hooyo, iyo aamin maysid. Wax walbuu saa u daaqa.
Maanta carruurnimo kuma haysee.
Hooyo, gabadhi shaqaa hadda, gabadhi oo hadda baa ujeedin miyaa oo dukaanka maxay lahayd, ma ujeedin miyaa?
Waryaa, may maqlaysaa? Hadduu guriga joogana abti aabe abti iisoo kici, haddii kale waco hadda yimaado.
3 beri ma imaan, 3 beri. Habeen habeen buu soo dhixi jiray, wax balaayo soo cuni jiray. Hadda 3 beri ma la arag. Ma waxaa isir meelahaas ku sooxa, ma fahamti?
Waryaa, anigu kuma bogin kowdhe, wac oo
Hadda adigu hooy waa joogaysaa, hadda hooy waa joogaysaa soo maa?
Waan joogaya anigu, qolkaasaan gelaya, dharkaas kasoo bedelaya.
Haye.
Waryaa Ilaahay.
Adaa indhahaa wax ku May ilaa hadda ima aaminaysa.
Waryaa Cabdikaas. War maxaa kaa khaldan?
Hooy, ima aaminaysa, adaa indhahaaga wax ku arki doona.
Ma aaminayo ilaa aan walaalkay arko, ma aaminayo. Xataa wuxuu ku hadlay.